Maxaa looga baahan yahay isbeddel dhaqan? Waa xubinta ay ku saabsan tahay faallada maanta. Waxaa qoray Xuseen Cali Nuur. Ummad kasta oo dunida ku nooli waxa ay ku hamidaa in ay horumar gaadho si ay nolol wanaagsan iyo mustaqbal dhaama kaa ay ku jirto ay u hesho, isla mar ahaantaana jiilasha ka dambeeya ay u gogol xaadho. Rabitaanka iyo himilada waxa ay ka mid yihiin xeerka aan qornayn badanaa, balse saldhig u ah u ahaan jiray una noqon doono nolosha aadamaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisii 2020-ka ee uu u jeediyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hadlaya aqalka baarlamaanka, waxa uu ummadda u sheegay in wakhtigan lagu jiro loo baahan yahay isbeddel dhaqan in la helo. Isbeddelka madaxweynuhu shacbiga ugu baaqay waxa uu diiradda saarayaa in ummadi hadday ahaato mid ku dheggan qaab nololeed iyo fikir oo ka baxsan waxa ay diinteenna Islaamku ina barayso, islamar ahaantaana na farayso, ay noqon doonto mid mustaqbalkeeda lumin karta. Doonista iyo ku dhawaaqidda isbeddel doonku ma aha mid badanaa hawl yaraan loo qaadan karo loona hirgelin karo. Dadku badanaa way ka hor yimaadaan ama way jirdiidaan in isbeddel dhaco. Hase ahaatee, isbeddel doonku ma aha wax xun, balse waa mid nolosha ay u baahan tahay. Qof kastaa waxa uu u baahan yahay in uu ka yar fikiro nolol aan isbeddel lahayn siday noqon karto. Tusaale ahaan, diiradda saaro habeen joogta oo aan maalin lahayn ama jiilaal aan gu lahayn sida ay noloshu ahaan lahayd. Waxaa su-aasha badanaa la isweydiiyaa waxa ay dadka badankoodu uga hor yimaadaan in isbeddel la sameeyo ama uu isbeddel dhaco. Sababo badan ayay leedahay, waxaana ka mid ah qiimaynta dhaqanka soo jireenka ah oo aan ka diiniga ahayn, oo ay u arkaan inuu ka hor imanayo faa'iidooyin iyo dana u gaara oo ay leeyihiin. Isbeddelkuna arrimahaasi shakhsiyadeed, kooxeed ama beeleed ay la kulmi doonaan. Shacbi loo horseedo lana doono in ay wax ka beddelaan dhaqankoodu waa tallaabo halis u leh, isla marka ahaantaana aan lasii saadaalin karin in lagu guulaysan karayo in kale. Waxaase loo baahan yahay marka isbeddel la doonayo in la xasuusnaado isbeddelada dunida ka dhacay badankoodu ay sabab u ahaayeen horumarka iyo horukaca dunidu gaadhay. Baaqii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo waxay iigu muuqataa inay tahay mid uu ku saleeyey xaaladda dunida iyo mawjadaha isbeddel doonka siyaasadeed ee haatan dunida horumartay ka socda. Isbeddelka siyaasadeed iyo xaaladda dhaqaale ee dunida ayay ka dhalanayaan baahi loo qabo in la yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaale ee dadkeena dibadda ku nool. Qarnigan 21aad waxaa sii yaraanaya kaalmadii iyo taageeradii dalalka hodanka ahi ugu deeqi jireen dalalka dunida saddexaad. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaya shuruudaha kaalmo iyo maalgelinta ku xidhan. Waxaa aada u kordhaya tirada dadka dunida ku nool. Waxaa isbeddel weyn ku socota cimilada. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa hoos u dhacaya tayada cuntada iyo daawooyinka dibadda laga soo waarido. Isbeddel dhaqaale oo aan la samayni waxa uu nagu qasbayaa in nolosheenna waxaa isbeddel ee ku yimaadaa uu ahaado mid aada u hooseeya. Wuxuu si dadban u xoojinayaa ku dhaqanka qabyaaladda. Ugama jeedno qabiil oo sumad laysku garta ah. Wuxuu hoos u dhigayaa garaadka waxgarasho iyo fikir ee heer qarannimo ee da' kastaba. Waxa uu adkaynayaa in danaha shakhsi ay mudnaanta ka yeelato danaha guud iyo daryeelka daljacayl. Dhaqanku waxau isbedelaa marka ay si buuxda ummad ugu muuqato in ay si wada jira uga wada shaqeeyaan in shacbiga iyo dalkuba himiladooda xaqiijiyaan. Waana arrin loo baahan yahay in ay naga muuqato, horseedna ay noogu ahaadaan asxaabta qaranka ee dalka ka dhisan. Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo lixdamaadkii qarnigii hore markii qofkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed raaca uu gaadhay dayaxa, wakhtigaa isagoo isbarbar dhigaya dalalka dayaxa gaadhay iyo nolosheenna, waxa uu yidhi: "Dayaxiibaa la dego weli awrka dooda haya." Faallowreedkeennii maanta intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayna. Waa Khadaro idin leh nabadgelyo.